Dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kala hadlo arrinkii mataqaanaa maalintii laga hadlayay qaadka ayaa soo noqnoqday mo kun jeer, kun jeer, kun jeer, kun jeer ayay igu soo celceliyeen, igu soo celceliyeen. Waa la weydiiyey qaadka. Marka waxaan isweydiiyey, waxaan is idhi, Soomaalidu talo waxay maxay indhaha isaga soo tuurtaa? Waaye Soomaalidu ay mataqaanaa waxay weligood yaalahood ba yaqaaneen, weligood yaalahood ba ay samayn jireen, ku dhex jireen, maxay isaga dhigaan yacni wax inay wax cusub ku cusub ay ku yihiin? Ha. Asalaamu calaykum. Waryaar, horta waan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Salaan boqortooyo, madaxtooyo, luquntooyo iyo tii waliba lugooyo tooyo ayaan idinku salaamay. Duri xun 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 baa igu dhacay, ii soo duceeye. Ilaahay caafimaad taqaanaa inoo soo celiye. Aamiin yaa rabbi. Waxaan doonayay inaan idinkala hadlo message aad iyo aad u fara badan baan helay oo Soomaali fara badan fara badan oo ka dacwoonaysa qaadkii, ma garanaysaa? Ma xasuusataa horta qaadkii dumarkii meesha ku qaylayey ee laga soo duubay videoga ee laga hadlayay baraha bulshada lalahaa dumar baa qaylaya ee laga dacwoonay, ma fahanteen? Ma xasuusataan? Aan dib idin celiyey. Dumarkii ayaa maalin walba waxaa iisoo dhacaya message ka socda dumarkaas. Markaasaa waxaa la leeyahay, dumarka maxaad ugu nixi weyday adigu, maxaa dumarka qaylaada? Markaas waxaan garan waayay dadkan soo aniga su-aalaha isoo weydiinaya, message-yada soo diray, aniga qaadka weydiinaya. Soomaalidu horta may waalan tahay? Ma waxbaa u dhiman? Ma maxay tahay habeenkii markay saaxadda soo toostay riyo kale la soo toostaa? Reality-ga miyaanay mataqaanaa naftooda runta u sheegin? Qaadku is not new for us Soomaali haddaynu nahay, ma fahanteen? Qaadku waxaanu la yaabna maaha. Dumarkanina iyagaa choice-kooda lahaa. Naag weyn weyn oo intaa leego intay qaad soo qaadatay meel fadhiisato kursi waan qayilayaa, waxaad uga daba hadashid, waxaad uga daba qaylisid, adiga maaha shaqadaada. Wax lagu dirsaday oo lagu saaray maaha, adiga shaqadaada maaha. Waxa weeye naagtan choice bay yeelatay, waxay ku tiri waan qayilayaa, kasoo fadhiisanayaa, iyaday la jirtaa wixii kasoo duubayay, wixii soo bandhigay. Anigu waxa kaliya aan ka hadlayn ka gubanaya waxay ahayd dadka shaqooyinkooda laga xidhayo, dadka la eryanaya, la xidhayo, jeelasha lagu guray because of that ayaan anigu ka gubanaya ka hadlayay. Laakiin anu naag meel inta fadhiisatay markaas aniga waxa lagu leeyahay mataqaanaa inta message-ada waxyaaba message ugu yaabka badan leh ku qosla waxa weeyaan mataqaanaa waxay ku leeyihiin, maxaa dumarka qayalaya ceebtooda aad ugu nixi weyd? Miyaanad adigu gabadh ahayn? Adigu miyaanad gabadh ahayn? Maxaad ugu nixi weyday ceebtooda? Walaalahay, nabigeena Maxamed aa ku saliya, nabigeena Maxamed aa ku saliya. Maanta haddaan anigu doonayo inaan qaad cuno oo aan qayilo, dee lacagteedan kusoo iibsanaya, meel waa la fadhiisanaya, waan qayilaya, ma fahanti? Cid allaaliya cid mas-uul ka ah iyo cid aan complain garaynaya ma jirto. Naagta badheedhay ee qaad intay soo qaadatay kamarada u yeelatay meel fadhiisatay ee tiri waan qayilayaa iga duub, dee waa choicekeeda. I don't give a shit. Qaad baad sheegtay ilaho mi beertaa ma aragtaa intay leeg tahay? Yaa wa beertaa intay leeg tahay dham intay soo goosato qaad ha ka dhigato, haa cunto. I don't give a shit. Anu waxaan ka hadlayay xaquuqda bini'aadanka. Dadka maxaa loogu xadgudbayaa? Maxaa dadka shaqooyinkooda looga xidhaya, masaakiinta shaqaysanaysa morning soo kala? Markaa saaxiibayaal, naagaha intay baleedeen meel intay fadhiistay yiri waanu qayilaynaa, wallahi iyagay la jirtaa. Gabadh weyn oo weyn oo intaa la eg oo 50 jira oo 60 jira oo 30 jira oo qaad intay soo iibsatay tiri I'm gonna do, waa qaad baan cunayaa. Saaxiibayaal, wallahi I don't give a shit. TV baad sheegtay miya international laga soo duubo, CNN, BBC ya Sky News ma laga soo duubo, I don't give a shit. Maxaa iga galan naagaha qayilaya? Maxaa iga galan? Ya anigu dee choice baan leeyahay, laakiin saan mama qaylo. Laakiin haddaan qayli lahaa dee kulmaan soo hor fadhiisteen kuma radeen warya maxaad waxa u sheegaysaa? I don't give a shit. Wixii doonaya ha qayalaan, ma fahan? Dadkan iyagaa choicekooda, lacagtooda iyaga dhan ka dhammaada dadka oo ka waxaan leeyahay maarooba waana madax baa nala goostay, waa nala ceebeeyey, maxaan adigu ugu damqan weyday? Dumarka heer hebel soo sharaf bay leeyihiin, caynkan bay leeyihiin. Saddex hablood sharaf kamay qaadina meel fadhiisto qaylo, ma fahanti? Markaa eego, markaad leedihiin Dumarkii waa madaxayaga la goostay, dumarkii waa Somaliland baa madaxooda la goostay. Waa kuwan qayalaya 100% yaa kaa sharaf badan fahat. Qiimahooda iyo sharaftooda way ilaashadaan, naftooda way ilaashadaan. Mid adiga lagu diray maaha, mid adiga lagu raaciyey maaha, mid adiga lagu yiri dabagal maaha. Yaa agta qayalaysaa laga yaabaa 100% inay adiga kaa yacni sharaf iyo karaamo badan tahay, laakiin waxan iyadaa choose garaysatay, waxaan iyadaa choose garaysatay. Waxay tiri anaa qayalaya, waana dabeec, waana balwadeedii, lacag bay ka bixisay. Yaa inay adig kugu soo fadhiisanaysa, kusoo majmuucaysa, ku weydiinaysa maaha. Markaa shaqo yeeshaan idin leeyahay oo kala maarma baan idin leeyahay, oo shaqo kala yeesha saaxiibaya, oo dadkan dhan ee shaqooyinkooda u banadaysaan xirxiraysaan joojiya. Haddii laydinku yidhi macnaheedu maaha haddayna hadalka badisaan oo maseejyada badisaan oo nicda badisaan oo ilaa maalintii naagaha qayalan maxaa naga galaa anaga naagaha qayala iyaga choose. Markaas saaxiibayaal, dumarkan aad leedihiin madax bay goosteen, madax bay goosteen, waxay madax goosteen ma jirto. Dumarkan 100% yaa kaa sharafi karaamo badan, ma fahamtay? Naftoodana way jecel yihiin, waxay cunayaan iyagay la jirtaade. Yaa annaga waxba nagama gelin. Marka wax sharaf la yidhaahdo oo aad adigu dheer tahay ma jirto. Naagtan iyadaa choose garaysatay, ninkan isagaa choose garaystay inuu cuno, lacagtiisa ku soo iibsaday, wuxuu ka dareemay naftiisa inuu ku raaxaysanayo, ku enjoy garaynayo. Yacni wax adiga ku raaxaysan iyo wax adiga lagu diray ma aha baan idin leeyahay. Buuqa faraha badan la joojiya, tagsida faraha badan la joojiya, hablaha madaxooda la gaartay, hablaha madaxooda la gaartay, hablaha madaxooda. Grow up, adduunka raaca, adduunka dhinaca ka raaca. Waa idin sidee adduunkii waa ka harsantihiin be. Yaab yaab, markaag baa ilaahay soo tageen, adduunkii waa ka hadheenba. Maxaa idinka galaa adinka qofka weyn inta leg? Ilmahaaga ayaana mas'uul ka noqon karaynin, ilmahaagaad adigu dhashay ayaana mas'uul ka noqon. Soomaalida waxaa kala yaaba mataqaana, waxay arkayaan nin, bay arkayaan ee Soomaaliya oo naag caddaan wuxuu ku mashquulaya maanta ninku dhaqankii buu ka tegay. Waxay arkayaan naag Soomaaliyeed oo nin caddaan wadata, way ku mashquulayaan, naagtu dhaqankii bay ka tagtay, nin gaalaabay wadataa. Waxay arkayaan gabadh meel fadhido oo qaylaysa, way ku mashquulayaan, qaad bay cuntay, dhaqankii iyo dadkii bay madaxa goosatay. Waxay arkayaan gabadh meel fadhido oo wax kale samaynaysa, waxay samaysay. Waryaal, waxaan idin sheegayaa, listen to me, grow up. Adduunyadan ma aragtay freedom wax la yidhahdaa jira. Qof walba xorriyadiisu socda, qof walba, shaqsi walba naftiisa isagaa ka mas'uula wuxuu samaynayo. Ninku naag cad buu raacaya, gabadhu nin madoobay raacaysa, wax alaale waxay doonaan bay samaynayaan, qaad bay cunayaan, khamri bay cabaya, meesha doonaan iyagaa choose garaystay. Maaha maaha saaxiibay. Marka waxaan ilaahay mataqaana niyo keep up and grow up, adduunka la qabsada. Marka waxaa isku mashquulina leeyahay mashquulkiina aad u fara badane ku mashquula adduunyada. Waxaad arkaysaa waddamada westernka markaad timaadid, yacni waxyaabo fara badan baa idinka soo kordhi lahaa. Wallaahi bilaahi, qaar fara badan oo joogan waxaan arko weli yacni maskaxdii weli aanay xitaa intaan leegin aanay u kordhin. Yaa qof qaawan oo maryo gacan ah oo dariiqaa jiifa ayaa la arkaya oo layska dhaafaya. Cidna attention ma siinayso, cidna lama yaabayso, cidna ma odhanayso maxaad isku qaawisay, cidna ma odhanayso isagaa choose karaysta. Waxay ku leeyihiin qofkaasi noloshiisa isagaa maaraysay, his choice weeyaan inuu isqaawiyo, banaankaa jibsado ma yaa adinkuna mashquulkii waabaa idinka batayba. Shan dumar oo meel fadhiiso yiri waanu qayalayna ayaa ilaa maalintii message raaxada nagaga bedeshay. Dumarka qayalaya, dumarkii madaxooda goos iyo maxaa goosanaya? Anigaa dumarka ka mid ah ka hadlaysaanoo waxaa laale wax madaxayga la yidhahday goosteen ma jirto, choicekooda weeyaan. Weli waxaan ku leeyahay if you like, saaxiibale, weli waxaan ku leeyahay mataqaana haddaad choose garaysaan oo qayshaan walaalayaal oo uu meel fiican ma taqaannaa idin geeyo ama u dhadhan fiican idinku hayo, congratulation baan idinku leeyahay. Sii wata qayalaadiina yaa si inantan u yeedho iska soo duuba. Weliba kani wuu idinku yeeryahay, waa TV yaroo Soomaali weeyaan oo iska waxba aan gudbinayn. Si inanta u yeedho wax ku tirahdaan this is waxa weeyaan waa our choice aan ku raaxaysano oo qayilo oo ballaadhiya, ballaadhiya meesha ballaadhiya aan leeyahay. Way waa choicekiina iyaan cidna madaxa iskaga kii taagin, fahamtid? Yaa qof walba choice buu leeyahay. Dadkan kale waxaan leeyahay grow up. Weli weli maskaxda idinku yar idin grow up, grow up. Kala foofa idinku leeyahay dalkiina ku foofata idinka dhaxaysa waxa weeyaan dalkiina inaad u soo noqotaan oo dalkiina ka warantaan maxaa ay u leeyihiin, maxaa dalkiina ka qabsateen, taa ka fikera. Laakiin maanta oo dhan annaga adduunyada Ilaahay lama yaabeen.
Haddaa qof maalinta message soo diro igala hadli lahaa aayaha dalka iyo aayaha ummadda, ummaddeena iyo dalkeena xagee u socdaa, hadduu qof igala hadli lahaa, wallaahi inaan la yaabeen, ma fahanti? Aad baan ugu farxi lahaa. Laakiinse messageka ugu faraha badan leh waxa lagu wareerin waxya maala yacni naagii baa isqaawisay, waa lagu wareerinayaa. Naag baa nin lagu haysay leefleeftay, waa lagu wareerinayaa. Naag baa inta meel qaadatay qaad qaad inta qaad qaysha, waa lagu wareerinaya. Alla bisinkaay, waa la qayilay. Alla naag baa laga leefleeftay. Alla naag baa war waxaas is not your business. Waxaas waxaa maskaxda iskaga mashquulsaan maaha, haynagu mashquulin ayaan leeyahay. Ma fahanteen? Haynagu mashquulina. Waxaa wax ka weyna lagu mashquula ayaa lagu waxaa wax ka weyna lagu mashquulay mashquula ma la soo hadlaa oo noo soo sheega. Annaga maanta oo dhan waay qaadka, waay qaadka.